Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan ku leenahay YouTube-ka, sidoo kale barteena Facebooka ayaad muuqaalkeena toos uga daawan doontaan. Warkan ama warbixintan waxaan uga hadlaynaa weerarkii lagu qaaday Hotel Villa Rosa oo ah gadaasha dambe ee madaxtooyada, derbiga madaxtooyadana u jira qiyaastii 400 oo tilaabo keliya. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa waxaa soo kala dhexgalay kala shaki aada u weyn oo ku aadan in Mahad Salaad iyo kooxdiisa NISA ay si toosa u fududeeyeen weerarkaas oo lagu beegsaday Hotel Villa Rosa. Weerarka ayaa khasaarihii ugu badnaa uu kasoo gaaray hal beel oo meesha uga socday shir, iyadoo daawadayaal tirada dhimashada walow aysan aada u badnayn marka la eego, hase yeeshee dadka meesha ku dhidhintay ay hal beel u badnaayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale xilligii uu weerarkan ka dhacay Villa Soomaaliya agteeda ama kaabiga ama derbiga Villa Soomaaliya waxaa loola cararay garoonka diyaaradaha iyo xayndaabka Xalane, iyadoo lagu halay waayey qasrigii madaxtooyada, taas oo ahayd goobihii la bidayey inay ugu ammaansan tahay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka hooyo. Rasaasta ay ridayeen kooxda argixisada ee arxanlaawayaasha ee Al-Shabaab oo isugu jirta sabano iyo beekaa'imyo ayaa si toosa u gaaraysay derbiga madaxtooyada amaba guriga qasriga ah ee uu degan yahay madaxweynaha ee ku yaala gudaha Villa Soomaaliya. Arrimaha kale ee walaaca iyo cabsida abuurtay ayaa waxay tahay haddii kooxda argixisada ee Al-Shabaab ay soo mareen dhammaan checkpointiyadii oo aysan ku leexdeen hoteelkan, inay awood u lahaayeen inay gadaasha dambe ee derbiga ka soo galaan gudaha madaxtooyada, deetana ay ka diriraan gudaha madaxtooyada, iyadoo taasi laftigeedu halis ku keeni kartay ammaanka guud ee madaxweynaha iyo sidoo kale dhammaan madaxda kale ee ku jirta madaxtooyada Soomaaliya. Warar aan ka helnay shaqaale ka tirsan shaqaalaha madaxtooyada ayaa waxay hadda sheegayaan daawadayaal ama noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shaki aada u weyn iyo cabsi aada u weyn uu ka qabo Mahad Maxamed Salaad inuu yahay xubin si hoose ula shaqeynaysa kooxda argixisada ee Al-Shabaab. Isweydiinaha aada u fara badan ayaa ka dhalatay sida ay lix dagaalyahano oo wata gaadiid laga soo buuxiyey walxaha qarxa iyo hub aada u fara badan ay kusoo gaari karaan Hotel Villa Rosa oo ah kaabiga madaxtooyada Soomaaliya, iyaga oo soo maray checkpointiyo aada u fara badan ugana soo gudbay si fudud. Wararka waxay intaa kusii darayaan in shakiga kale oo ku gadaaman isla arrintaasi ay tahay xubno ka tirsan saraakiisha hay-adda NISA ee uu gadaal ka ciidameeyey Mahad Maxamed Salaad inay kasoo gudbiyeen dhammaan checkpointiyada, iyaga oo tusayay cadeymaha, islamarkaana si gaar ah bartilmaameedka hoteelku uu ahaa. Hoteelkana oo ay ku shirayeen beesha Mareexan ayaa daawadayaal lagu qaaday weerar aada culus, iyagoo ka arrinsanayay arrinta gobolka Gedo oo ay weli ka taagan tahay xiisad iyo muran u dhexeeya bulshada ku dhaqan gobolka Gedo iyo maamulka Jubbaland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu amray in weerarkan baaritaan deg dega lagu sameeyo, iyadoo baaritaanka laftigiisa dadka la baarayo ay ku jiraan hay-adda NISA saraakiisheeda checkpointiyada jooga oo iyagu sheegay dhowaan inay xoojinayaan, islamarkaana laamihii ammaanka ee booliska iyo ciidamadii Haramcad ee kontaroolada iyo checkpointiyada joogay dhimay oo ku bedelay tiro aada u fara badan oo ah ciidamo cusub oo NISA oo dhowaan la qoray. Sida wararku ay sheegayaan daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amar ku bixiyey in baaritaan aada culus lagu sameeyo saraakiisha iyo madaxda ugu sarsaraysay ee hay-adda NISA oo uu ku jiro agaasimaha guud ee hay-adda Mahad Maxamed Salaad. Maalinkii shalay ahaa su-aalo aad u aad adag ayaa wax laga weydiiyey qaabka iyo sida halkan ay kusoo mareen kooxdii isqarxinayey, waxaana daawadayaal eedeyn aada u culus haatan ay dul hoganaysaa hay-adda NISA iyo ciidamo cusub oo ay qaadatay oo uu diiwaan geliyey Mahad Maxamed Salaad agaasimaha cusub, kuwaas oo la soo warinayo in ay si fudud kusoo dhaafiyeen dhammaan checkpointiyadii ay soo mareen kooxdii maleeshiyaadka ahaa ee argixisada ee Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday goobta. Warar kale oo soo baxay ayaa waxay sheegayaan xubin ka mid a dagaalamayaashii in si fudud oo bareera ay usoo gudbiyeen dharcad ama ay idhaahdee xubno ka tirsan ama saraakiil ka tirsan ciidamada dharcadda ah ee Soomaaliya ee hay-adda NISA. Xubintaas oo nool ayaa daawadayaal waxa uu ka mid noqon doonaa dadka laga wareysan doono arrintan iyada ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa si toos oo la wareegtay baaritaanka amuurahan, waxaana la baarayaa maadaama mar haddii gidaarkii madaxweynaha ee madaxtooyada lasoo gaaray ee hoyga u ahaa madaxweynaha. Waxaa lasoo warinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh intaa kadib uusan sugi doonin tan iyo inta laga soo weerarayo oo qolka uu ku shaqaynayo xafiiskiisa loogu soo gelayo. Maaha markii ugu horeysay oo weeraro caynkaana iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh uu talada hayo lagu soo qaado Villa Soomaaliya.
Sanadkii 2016-kii intii uu xilka hayay, waxaa weeraro sidan oo kale ah laba jeer lagu qaaday Villa Soomaaliya. Mar waxaa la siigay madaxweynaha, halka markii kalena ra-iisul wasaare xilliga ay wada shaqaynayeen ee Cabdiweli la sigay oo la dili gaaray. Tan iyo intii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisii oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre markaasi dhowrka sano iyo barka hogaaminayay talada waddanka ay xilka hayeen, ma aysan dhicin dhacdooyin noocan oo kale ah. Shaki aada u weyn ayaana haatan soo baxaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khalkhal aada u weyn uu la soo darsay, iyadoo uu u baqayo ammaankiisa. Waxaana xusid mudan in kuwii ammaankiisa ilaalin lahaa haatan qaarkood laga ilaalinayo ama su-aalo wax laga weydiinayo arrimaha amniga. Mahad Maxamed Salaad ayaa tiraba dhowr jeer lagu eedeeyey in uu xiriir hoose iyo wada shaqayn hoose la leeyahay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Horey ayaa dad aada u fara badan waxay ugu eedeeyeen dilkii loo geystay sargaalkii dadka Soomaaliyeed ee aadka u jeclaayeen ee da'yarta ahaa, Farxaan Qaroole, Ilaahay u naxariistee, taliyihii hore ee qeybta gobolka Banaadir ahaana taliyihii gaarka ahaa ee ciidamada gaarka ee Haramcad. Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo. Arrintan ayaa waxa ay keeni kartaa, daawadayaal, kalsooni darro aada u weyn oo Mahad Salaad oo madaxweyne Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad soo kala dhex gasha, waxaana uu ku weyi karaa shaqadiisa. Mahad Maxamed Salaad ayaa isagoo guda waayey ammaankii gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana madaxtooyada Soomaaliya gudaha loo geli gaaray, ayaa haddana waxa uu ku faanayaa warar been ah oo ah in ay weeraro qaraxyaa fashiliyeen amaba in ay gobolada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose ay ka geystaan weeraro isaga iyo kooxda Dharcadda ay horkacayo, taas oo waxba kama jiraan ah, maadaama ay ku fashilmeen xasilinta amniga gudaha ee magaalada Muqdisho. Kani waa Hotel Villa Rosa. Dadka laga badbaadiyey 60 ayay ka badnaayeen, islamarkaana xagga dambe ee albaabka ka baxay. Haddii dadkaasi aysan sidaas sameeyeen, waxaa ka dhici lahayd meeshaas mashaqo aada u weyn oo aan horey loo arkin. Hase yeeshee Ilaahay ayaa fududeeyey. Tiraba ku dhowaad 20meeyo qof ayaa ku dhimatay halkan, sida xogtu ay sheegayso, oo ay ku jiraan dadkii hoteelka iyo sidoo kale ciidamadii ilaalada ka hayay. Sidoo kale badiba kooxdii argixisadahayd ee Al-Shabaab oo meesha soo weerartay, mid ka midna uu isqarxiyey, ayaa intii kale waxay noqdeen wax la laayay iyo hal nin oo maxbuus ahaan loo qabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow uu dagaal kula jiro kooxdii argixisada ee Al-Shabaab, dagaalkaas madaacad ayay ka tahay xukuumaddiisa? Su-aal ayaa haatan dul saaran. Waxaana sidoo kale xusid mudan laamaha ammaan ee saraakiisha ee la shaqaynaya laftigooda in ay khatar ku hayaan dadka shacabka ah, kuwa ku dhaqan hoteelada iyo sidoo kale madaxweynaha nafsadiisa, taas oo haatan soo ifbaxaysa siina xoogaysanaysa shakiga weyn ee Xasan Sheekh la soo darsay. Lama oga Xasan Sheekh inuu Mahad Maxamed Salaad shaqada ka ceyri doono, maadaama haatan kii ilaalin lahaa ammaankiisa oo warwareynta iyo khabarka markaasi ka keeni lahaa argagixisada haatan isagiiba laga cabsanayo waxa uu samayn doono iyo inuu shaqada ka baaci doono. Sidaad u aragtid, daawada, dhanka hoose nagula wadaag fikirkaaga iyo kala shakiga weyn ee soo kala dhexgalay Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad.